Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Xiliyadan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyaad kala socotaan. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Shabeelle. Qodobada intaynu barnaamijka ku guda jirno aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo ku guuleystay arrin ay ku fashilmeen Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Somaliland oo weli xiisad markaasi ay ka taagan tahay. Warar kale aan barnaamijka idinkugaan intaynu barnaamijka ku guda jirno waxaa ka mid noqon doona Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo kulan ka yeeshay doorashada Soomaaliya. Maxay sheegeen? Barnaamijka ayaad ku dhegeysanaysaan. Warar kale aad barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona Suldaan ka hadlay hadalkii kasoo yeeray Buur Madow oo markaasi arrimo kala duwan oo Somaliland ka taagan uu kaga hadlay. Haddaba jawaab noocee ayuu hadalkaasi ka bixiyay? Barnaamijka ayaad ku dhegeysanaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kale waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Shabeelle. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha 11aad, sanadku waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa kulan xasaasi ah waxa ay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya. Kulankan waxaa khudbad ka jeediyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Ambasador Francisco Madeira, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya Xaliime Ismaaciil iyo gudoomiyaha bulshada rayidka Cusmaan Macalin iyo xubno kale. James Swan ayaa u sheegay golaha ammaanka in higsiga ajendaha 2020-ka uu u baahnaan doono heshiis siyaasadeed oo isfaham guud uu ka dhasho. Muhiimaddu waa in baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyo sharciga doorashooyinka iyo weliba meelmarinta wax kabeddelka sharciga xisbiyada siyaasadda ka hor dhammaadka Disembar, si looga fogaado wax kasta oo khatar gelin kara wakhtiga loo qabta doorashada, yiri James Swan. Waxaa xusay in Soomaaliya horumar ay ka gaartay deen cafinta, qorshaha cusub ee horumarinta qaranka iyo weliba dib u soo celinta xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xalimo Yare ayaa iyana ka hadashay doorashada iyo arrimaha u qorshaysan guddigooda, iyadoo xustay in guddigoodu ay dadaal badan ay gelinayaan sidii dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Waatay daawad dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa waxa uuna markaasi noqonayaa Suldaan Cune ayaa waxa uu si xun uga jawaabay Boqor Buurmadow oo markaasi arrimo kala duwan oo ku aadan xiisada Somaliland ka hadlay. Haddaba shir jaraa'id uu Suldaan Cune uu ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Halkan waxaanu ka faa'idaysanayaa, anigoo ka faa'idaysanaya fursaddan, halkan maanta waxaan doonaya inaan ku qabto shir jaraa'id oo kooban. Maan doonayn beryaha iyo beryaha toonna inaan shir jaraa'id qabto, sababtoo ah markii waxba la kala dhegaysan waayey ee kii aad u nasteexaynaysay iyo kii aad u hiilinaysayba uu kugu qoonsaday, waan iskaba daayay. Anigu beryahan shaashadaha waan ka baxay, mana jeclayn, mana jeclaysan. Laakiin xalay baan waxaan daawaday TV, dabeetna waxaan arkay ninka la yidhaahdo Barmadow oo fadhiya. Barmadow hadalladiisii aad iyo aad baan u dhegaystay. Waxaan ku aqaanay waxaan ahayna kamuu soo bixin. Intaa waan ku aqaanay uu ka hadlaayey iyo in kale oo qarsoonba. Taa la ajligeed bay u kalifaysa saaka inaan kelimado kooban halkan ka idhaahdo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan leeyahay Buurmadow hadallo badan oo mukhtalifa oo isku jir jira oo nooc alla nooc loo qaado aan la garanayn buu ka hadlayay xalay. Waxaa ka mid ahaa dimuqraadiyadda Somaliland uu ka hadlayey, waxa la yidhahda beel Habar Jecel yidhahdana uu ka hadlayey. Wuxuu kaloo ka hadlayey doorashooyinkan iyo waxyaabahan asxaabta uu ka hadlayey, shir iyo gogol ay dhigeen oo uu yidhi waa ka noqonaynaa uu ka hadlayey. Arrimo badan oo caynkaasa oo iskhilaafsan ayuu ka hadlay. Qodob qodob isu dul taago. Horta marka hore waxaan idiin sheegayaa, waxa la waraabuhu laf gurigiisa taallana uma roona, mid guriga kala taallana uma roona. Baalka waraabaa la yihahdaa. Waxa weeyaan waxaan leeyahay ninka la yihahda Barmadoobe waxa weeyaan gurigiisana uma roona, guryaha Somaliland ee kalena uma roona. Waa ninkaa intuu gurigiisii dabka geliyey, dumarkiisii iyo carruurtiisii iyo maatadiisii dagaalka geliyey ee ku laayey, isaga iyo deriskiisii kuwii la deriska ahaaba 4ta sannadood dagaalka ku waday ee khasaarahooda iyo ceebtooda meel walba ka dhacdeen. Ninka gurigiisii u talin waayey, in adeerkii u talin waayey, hooyadii u talin waayey, walaalkii u talin waayey, intaba laayey ee dagaal ku laayey iyo sokeeye oo weliba ay kii dad ay isugu dhawaayeen deriska ahaayeen ku laayey, ee dhiiggiisii qoyan yahay, ee Somaliland maskax iyo caqliba isugu geysay, ee la fardaamin kari waayey, ee boqolka goor dhaartay, cid kale oo Somaliland joogta horta naf hayaa ma jirto. Cali Gurigaa beri waxaa ka mid ah hadalladiisi, hadalla aan imika kasii xasuusto. Beri ula hadlaya Salamaangaal ayuu yidhi waa wasad xaaraana Somaliland ku dhex jirta. Waxaan leeyahay Cali maalintaa wuxuu gefay. Horta Buur Madow baan ku darin, Buur Madow baan ku daray ka tegeeye, anaa ku daraye. Waa waslad xaaraana, waa bar madow oo ku taalla Somaliland. Waa weeyaan, waa waxa weeyaan kaar iyo itixaam loo soo diray Somaliland oo aan dhaqan xeerinayn oo sharaf xeerinayn oo aan odaynimo xeerin oo waxba xeerin weeye. Horena waanu sheego, anigu dhowr jeer baan sheego. Waxaan waa ninkaasu Ilaahay baa cid anigu bir hore anigu Habar Jeclu sheeganaya, Habar Jecel horta uma aqaano. Bir hore aan war ninkan waa lambar casi saa ogtiinba. Intaa waxaan kaga tegayaa, waxaan horta u bayrayaa Habar Jeclu ka hadlay.
Waxaan leeyahay markaan Habar Jeclo iyo Buurba u kala qaado, horta annagu Habar Jeclo niman deris baanu nahay. Somaliland laba reeroo Somalilandna waa wadanay, Somaliland ku wada dhaqan. Biniaadankuna waa ari jirimo kale abaal weydo oo isu wada baahan yahay. Waxaad garatay maaha. Haddii ay Habar Jeclo ay noqoto, anigu waxaan leeyahay Habar Jeclo annagu waxba odhan mayno, Buur Madowna waxba odhan mayno iyo Bar Madowta soona qaadi mayno. Habar Jeclo sida dadka isugu baahan yaan isugu baahanay, iyana waa noo baahan yahan, anna waa u baahanay. Cod haddii uu leeyahay cod Habar Jeclaan haystaa leeyahayna, Habar Jeclo annagu waxa weeyaan abaal badan baanu ku leenahay. Waxa weeyaan Habar Jeclo marka laysoo waxaanu ku leenahay mid gacanta loogasaga heliyaan ku leenahay, hiil baanu ku leenahay, oo codaanu siinaanu ku leenahay, oo taageero badan baanu ku leenahay. Saaka waan sheegaya, waxba qarin maayo. Annagu Buuhoodle, annagu waxaan ku yidhi annagu hayaan ugu helin, oo Garanuglaan u helin, oo waxaan u helinay meesha lagu yidhaahdo Qoorlugud baan ugu helin, oo waxaan ugu helinay haddii Ilaahay ka dhigaayo Cayna baan ugu helinay, oo Wadaamo Goobaan ugu helinay, oo Kirir baan ugu helinay, oo Gaatamaan ugu heliyey, oo waxaan ugu helinay Beer, oo waxaan ugu helinay Faayo, oo waxaan ugu helinay Naqdhamiijo, oo waxaan ugu helinay Gumurlibaax, oo waxaan ugu helinay Jaamac Liibaan, oo waxaan ugu helinay meesha lagu yidhahdo Warar Cibraan, oo waxaan ugu helinay meel kastaan ugu helinay. Hiil baanu ku leenahay, tol baanu ahayn, waanu isu hiilin jiray, annagaa weliba u hiilin jiray, xoog ugu hiilin jiray. Waxaad garateen ma maalintii codka doonayeen Habar Jeclo halkanay noogu yimaadeen, raggii ay la shireen 100 nin oo Habaryoosa u yeedheen. Waxay nagu yidhaahdeen haddaan cod baan idinka doonaynaa, haddaa weliba tilibka codkana siin weydaan waa idinla dagaalamaynaa. Xaqna way nagu lahaayeenoo tolkay ahaayeen, manana ku caayin, manana ku ceebsan. Habar Jeclana codkeeda iyadaa xor u ah. Ay ciddii nin cod doonayo oo cod ka doonaya ama nin wax ka doonayaana kolley Habar Jeclo wuu tegay, cod wuu weydiisanaya. Haddii ay codka ay siiyaan Cabdiraxmaan ama ay siiyaan ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabu soo qaaday, ama ayna bixi siiyaan, ninkay siiyaanba waa nin wax ka doonayo oo kuma ceebaysna. Haddii ay kay u diidaanna ugu dudi maayo, iyaga intaasaan intaa u dhaafi maayo, taasuna waa taa. Laakiin markaan usoo noqdo Buur Madow soo noqdo ama Bar Madow ninka la yidhahdo soo noqdo, Bar Madow waxaan leeyahay annaga gogoshaad noo dhigtay waa nin ninka gogoshaada yimaada waa nin Rabadaan inta duhur nin Rabadaan kariyey raashin cunto kariyey. Ninka raashin u doonta ama alabarigaa tagaa dee waxa weeyaan waa la mid. Ninka gogoshaada tagaa ee adiga kugu yimaadaa waa kula mid. Gogoshaada adigu wadata dooni mayno, codka adigu sidatana dooni mayno, adigana ku dooni mayno. Waxaad yeelaysaa Somaliland waxaad lagu soo waxaad tahay dilaal. Hadalkaas waxa weeyaan waa ku shubasho, waa lagu soo diray. Ummadda Ilaahay sunno xun baad kaga tagtay, nin sunno xun kaga tegey oo jideeyey baad tahay. Ninkii ugu horreeyey nin islaam ahoo Soomaaliya la yaqaano oo aqoon lehoo odayahoo bacbishtira afduubay baad tahay. Xishoon maysid. Maanta in la afduubo madaxda la afduubo iyo in la kala afduubo ninkii sababay baad ahayd. Jabuuti baad shalay ka hadlayso, aad u helinaysa wallahi Jabuuti baan ugu helinayaa ina Geela Arab. Mar baan ku arkaya adigoo Faysal Cali Waraabe xaal ka bixinaya. Waxaan ku weydiiyey aflameer baad tahay. Qofkuna hadduu aflameer yahay ma xishoodo, sharafna ma leh. Maanta Somaliland aad ka sheekaynayso iyo dadkan iyo waxaad ka sheekaysa Habar Jeclaa caynkan caynkan. Anigu waxaan ku odhan lahaa haddii cidi ku dhashay ama cidi kaa dambayso, iska daa magacan Habar Jeclaad la wareegisay sida silladda ee malbani isla hortaagayso aad odhanaysa igu soo rid. Iyagana waxaan odhan lahaa waarniyooda magaciinni ninkanu biye oo magaciinni buu dilayaaye. Dee ilmaa ree waxa weeyaan dadku nin waliba wax wuu sheegtaayo, boqorna wuu sheegtaa, suldaanna wuu sheegtaaye. Ninkan wuxuu doonaa ha sheegtee, dee magaciisa ha ku meel maro, ha ku maxaafsado oo magaciina haydiin daayin odhan lahaa. Waa ogtihiin oo waxyaabihii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa xilligii doorashooyinkii, iyadoo Habar Jeclo uu sheegayo nin waliba cod ka doonayo oo ay yihiin xisbi kastaaba cod ka doonayo. Nin wax ka doonaya oo wax kaa doonaya waad iga baqanaysaa oo 7 sanood baan dalka xukumaynayo, waa naga baqanayaan, hebel hebel waa naga baqanayeen. Inteebay idinla miisaan leegtay dadkow? Wax miisaana oo intay leegtay soo ma taqaaniin. Qofka hadduu wax kaa doonayo ama si wanaagsan baa loo soreeyaa, ama waxa weeyaan si wanaagsan baa marka dambena loogu warramaa, dab baa loo shidaa, ardaa baa la geeyaa. Qofaan kuma soo gaadhin haddaad guriga ka sii cararto oo weliba aad aflagaado ugu darto, sharaf xumo ka weyne ma jirto, sharaf xumo ka weyne. Marka waxa weeyaan ninkan waa ceebtaa madow. Ninkan waxa weeyaan mar Sacad Musu caaya, oo mar dowladdu caaya, oo mar Habar Yoonis buu caaya, oo mar Ciidagalow caaya, oo mar Jabuuti xaal siinaya, oo mar Etoobiyu dadka u basaasaya, oo mar Koonfur buu iska dhigayaa oo wuxuu tegayaa baashi, wuxuu odhanayaa Soomaali baan isu keenayaa, oo mar wuxuu odhanayaa boqorka Afrikaan. Waa ninkaa weeyaan aflameerka ah, aflameer weeyaan. Marka waxaanu leenahay annagu gogoshaadana dooni mayno. Meel badan baa taalla, tii Buuhoodlaa taallo shalay imika lagu dhawaaqaya. Shirka Buuhoodlaanu tegaynaa, shirka Buuhoodlaanu ka qayb gelaynaa, ciddaanu harti baanu la shiraynaa, dadka iyaga Soomaaliyeed baanu la shiraynaa. Adaa shalayna giraan sheeganayay oo lahaa waxaan ahay baxashi maxay ahayd jeegaan, maantana Habarmagaadla ka sheekaynaya. Shalay markaad lahayd jeegaan baanu nahay, maana Habarmagaadla ahayn aad jeegaanta samaysanay. Markii imaka ina Bixi iyo Maxamed Kaahin war yar kugu soo shubeen, Ay ku yidhaahdeen waxa weeyaan qoladii madasha iyo ummaddii aqoon-yahankii Somaliland oo dhan baa Cirro la joogay, aan muran kala abuuro shakacaano casteenu isla naqaanay. Markii intii baad imika la timi golaha, waxa kaa shisheeyan waanu aragnaa, waxa kaa sokeeyan oo garanayna. Soo waxaad garatay maaha. Imtixaan baa tahay, imtixaan Ilaahay ummadda u soo diray ayaa tahay. Munaafaqad baad kula dhex jirtaa. Inaan reer raac baan u soo noqonaya iyo arrinta xisbiyada iyo wax laysku hayo. Inaan reer raac horta nin qabiil ku diiday ma jiro. Anigu waxaan moodaya inaynu dowlad noqonnay oo dimuqraadiyad wax liyaala qaadanay oo nidaam iyo wax laysku dooranayo sharci. Maan moodaya anigu beele inaynu dowlad beel, dowladdeenu tahay dowlad beeleed oo beel lagu soo dhisay. Saa maanan moodin, dadkuna ma moodayn. Qawaaniin iyo constitution meeshan yaalla in lagu noqonayo oo laysku hayo oo qofkii uu diiday la reebayo, qofkii uu soo geliyeyna la odhanayo, macnaha qofkii uu dee sharcigu ogolaadana meesha la keenayo, ila wax cadaalad oo waxa weeyaan commissionku waa dhexdhexaade ayaan moodayay. Laakiin bahalka beela loo qaybsaday oo reer hebel iyo reer hebel loo qaybsaday annagu maanan moodayn. Hadday sida saa noqoto, dee waa arrin cusub oo nagu soo kordhay, waanu ogaanay. Annagu beel ahaan waxba kumana soo xullo, beel ahaanna waxba cid lagu diiday ma hayo. Xisbiga Waddan iyo xisbiga midna beel wax kuma diidin. Ina Riya Raac waxa weeyaan shakhsiyaddiisa isaga ayaa afkiisu eersaday, isagaa dhexdhexaad ahayn, isagaa shalay ololeynayey, isagaa isagoo weliba xisbi loo tartamayo reeramaagayey walaa reer hebel baa caynkaasoo reer hebel baa lagu qoray xafiiskii oo reer hebel baa caynka waa kaa dee duubana ku jira. Maaha inaad muusanowdo oo aad lagu ku soo la soo muusanow ilmaadeerriw leeyahay oo Habar Jeclo kale way joogtaa oo aqoon iyo cilmi beeyadda ha keeno Muuse inaanu diidno. Laakiin waxa ninkan waa ninkaa manaayada qaba. Wuxuu yidhi Gaariye, mar baa jira gumuc la riday, galaafta ninkii ridee nin ilow daagujada. War hadalkiisaa ninkan lagu haystaa, isagaa xisbiyada mucaaradkaa maagay, isagaa ololayaasha ka fagaareeyey, ka waxeeyey oo ka dee ololeeyey.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey aynu barnaamijka kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna markaasi noqonayaa: Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku guuleysatay joojinta jaridda dhoofinta dhuxusha. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in laga bilaabo bishii Agost sanadkii 2018 iyo xilligana aysan jirin wax dhuxul ah oo laga dhoofiyo dalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan waxa uu ku saabsan yahay arrimaha ahamiyad weyn u leh shacabka Soomaaliyeed iyo horumarinta bii'ada oo ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ay la wadaagtay shacabka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka ayaa si gaar waxa uu tilmaamayaa guulo laga gaaray jaridda dhirta iyo ka ganacsiga dhoofinta dhuxusha oo dhibaato ba'anay ku hayay bii'ada intii ka dambeysay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii. Ahamiyadda yareynta xaalufinta dhirta. Dhirtu waxa ay nadiifisaa hawada aynu ku neefsanno, iyadoo hawada aynu ku noolnahay loo baahan yahay in la ilaaliyo. Sidoo kaleeto dhirtu waxa ay nadiifisaa biyaha aanu cabno. Waxaa daaq ka helaa xoolaha aynu dhaqanno, kuwaas oo lafdhabar u ah dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Dhirtu waxay hoy u tahay duurjoogta dalka ku nool. Dhirtu waxa ay dhulka ka ilaalisaa nabaadguurka. Dhirtu waxaa laga sameeyaa daawooyin, waxaana dhaqaale ka helaa dadka ka ganacsada xabkaha iyo weliba falleenka. Sidoo kaleeto dhirta waxaa ku hoos nool noolayaal kala gedisan oo nacfi bii'ada ay u tahay la diido in la jaro. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haatan hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay ku guuleysatay inay ka hortagto jaridda dhirta iyo ka ganacsiga dhuxusha, taasi oo ay ku guuldaraysteen dowladihii ka horreeyey ay kala hogaaminayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasi oo keentay in dowladda Farmaajo horumar ballaaran ay ka gaarto arrimo kala gedisan oo dalka Soomaaliya aad iminka looga qadariyo caalamka intiisa kale. Waa tahay daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Bandhiga Shabeelle aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmeyna barnaamijkan mid lamid ah, haddii Allah wadal ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.